Waa tahay daawadayaal, waxaa nala jooga Deeq Maxamed Carab oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddii maalintii dhowda Jimcaha Detroit korkeeda la rabay in lagu qarxiyo. Nasiib wanaag, Ilaahay mahadiis, wuxuu noogu yimi stuudiyaha. Marka waxaan rabnaa inaan su'aalo kooban weydiino Deeq. Horta marka ugu horeysa aad ayaad umahadsan tahay inaad halkan noogu timid. Waxaa ma nooga sheegi kartaa arrintii sidai u dhacday markii ugu horreysay aa maqashay?
Ha, maxaa aniga horta hore cabaar baan ka fogaa, gadaal ayaan jiray, 42H ayaan saarnaa. Sidaa u maqasheen, ninkana wuxuu 19, kursigiisa wuxuu ahaa 19A. Marka si markaan Detroit kusoo degan rabnay, kabtanka markuu announce gareeyey Maraykanka ayaan soo galnay, 20 minutesna waa land garayna oo yidhi waa deganaynaa, baan waxaan maqalnay qaylo horey ka dhacaysa iyo xoogaa wax dagaal ah. Aniga ahaanteeda markii ugu horreysay waxaan u maleeyey in laba qof isdagaashay oo dagaal uu ka dhacay. Marka waan fiirsanay, saana u glance garaynay, dhinaca u jeejisnay, waan fiirin inaan aragnaa isku daynay. Marka dab markii intaan fiirfiiraynay baa waxaan aragnay meel shii oo gubanaysa, dabkii iyo holacii iyo qiiqii soo baxay baan aragnay. Isla markiina kabtanka ayaa wuxuu announce gareeyay haddana in diyaaradda ay emergency landing suubinayso. Qof walba wuxuu yidhi kursigaaga iyo meeshii kugu dhow qabso ama fadhiiso, suunka xiro haddaa ka gaartid.
Dadkii meesha joogay markii ninka uu damcay inuu diyaaradda qarxiyo, ma dadkoo dhan baa ku cararay mise dhowr qof keliya ayaa ku cararay oo meesha kasoo bixiyay kursigu isagoo fadhiyey? Sidee ayaa looga saaraysa meesha isagu uu joogay markaas?
Sidaan horta sheekada ku maqlay, waxaa agtiisa fadhiyey kuraasta labada kursi geeska ayuu fadhiyeen agtiisa. Marka gabar ayaa fadhisay, gabadha way shogtay markii qarax aragtay, maysan nuuxsan. Nin oday ayaa haddana dhinaca ka xigay, ninka odayga asagana muusan nuuxsan. Wiil dhalinyaro ah oo dhinac kasii xigay ayaa soo booday oo markaas intuu qabtay isagii buu la soo baxay, meesha kasoo baxshay oo dhulka keenay. Markuu dhulka keenayna niman gadaashiisa fadhiyana way la qabteen, dabkii inay danshaan ay isku dayeen. Marka isla markiiba dabkii nimankii naagtii naagihii hosteska ahaa oo diyaaradda ka shaqeynayana midna way shogtay oo waxay ku haysay ilaa markii wax la qeylinaysay, "What are you doing? What are you doing?" bay ku haysay. Midna way oroday, dhinac ka wareegatay, dabkii inay damisay isku dayday. Markii dambena waxay keentay bahalka fire extinguisherka ahaa ay inay ku damiso isku dayday.
Markii uu ninkani uu fadhiyey kursigiisa, miyuu damcay in uu alaabtii qarxaysa sameeyo mise musqusha ayuu aaday? Adaa joogay, bal noo sheeg taasna.
Koley sida aan ku aragnay warbixintana ku maqalnay, hadhowta gadaalna lakaga sheegay, ninka muusan wax musqushii xabeeska muusan dayin, kursigiisa ayuu fadhiyey. Marka bustayaashan la huudo oo diyaaradda markaa joogta la qeybiyo ayuu bustihii ayuu huuday. Isagoo bustaha huusan, madaxiisana uu soo baxsan yahay, gacmaha ayuu hoos kula jeeda. Marka wuxuu damcay inuu uu saas qaraxa ku suubiyo bambadii uu watay. Marka qaraxii uu isku dayay inuu suubiyo, laakiin Ilaahay dee teena ayaan wax ka dhibnaayeen, way ka katibtay. Marka waxa sida baaruud, qof baa ilmo baaruud qarxiya camal, bax yar baa maqalnay, baxda yarta ahayd iyo waxoogaa yaroo qaraxa baa dhacay flameskii. Marka wuxuu damcay inuu busto ku barkin ku qariyo, barkinta dusha ka saaray, barkintii haddana lasii gubatay iyo suufka xidhnaa isu gubtay, meeshiina holac ka soo baxay. Marka taasoo qaraxa meeshii kursigiisa ayuu ku suubiyey.
Markii aa Amsterdam kasoo baxayseen, ninkan wejigiisa ma xasuustaa? Ma arkaysay intaydan diyaaradda ayn soo fuulin iyo diyaaraddan intay hawada ku jirtay? Maxaa ka xasuustaa aragtidiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa?
Markii diyaaradda hawada ku jirtay horta hore maan arkin, maxaa yeelay kuraasta igu horeysa ayuu saarnaa. Laakiin markaan Amsterdam aan kasoo koraynay diyaaradda, dadka dhan isku meel ayaan fadhinay, waan arkay. Dee attention badan maan subinaynin oo maana say fiirsanayn qofka, qof tiis u mashquulsanaa. Nairobi aan diyaaradda kasoo raacay, flight dheer ayaan soo raacay, 9 9 hours kaas ka horreeyey, waa iska daalanaa. Marka dhinaca ayaan iska joognay, waa dad Afrikaan ah waa arkay oo isha waan ku fiirfiirinaya wixii Afrikaanka ah, xoogaa waad isxigsanaysaan. Laakiin kabacdi markii dambe oo la qabtay oo isaga inta la qabtay kursiga lagu fadhiisiyey oo diyaaradda aysan degan ayaan arkaan si fiican u fiirshay ninkan inuu mana hadlaynin, wax mana argagaxsanayn, just indhaha la u fiirinayo, waxna nama dhihin, mana nala hadlin, wuu iska aamusnaa le. Sidaas markaasay diyaaradda ku degatay.
Markii aa ogaateen diyaaraddan in ninkani uu qarxin rabay, maxaa niyadaada ku soo dhacay?
Wallaahi horta hore waxa ugu horeeya oo markii diyaaradda waa la qarxin rabay, ninka uu dab, ninba ayaa dab qarxiya la isku dhahay. Marka aniga ugu horeyso dabka aan maqalnay waxaan u maleeyey wax malfunction oo diyaaradda ka yimaaday, cilad diyaarad dabka ah aan u maleeyey. Kabacdi haddana markii aan dhulka ku deganay oo aan dhulka aan si fiican ugu deganay oo diyaaradda ay deganitay baan aragnay ninka inuu yahay ninka wax qarxin rabay, diyaaradda qarxinaya la dhahay, ninka kursi lagu hayo. Markiina adi horta hore markaas waaba la qabtayba, ninka waa la hayay. Marka inuusan waxba qarxin waa aragnay, laakiin naxdin shoog ayaa nagu dhacday.
Haddana afterwards markii booliiskii iyo ninkii oo miinada inuu deactivate ku suubiyo oo qalabka miinada xirnaayo uu soo gelayay, annagana la dhahay meeshii fadhiya, aan meeshii fadhino, markaas ay ugu naxdin badnayd oo kursigiina maka dhagaa kartaan la yiri, annagoo meeshii fadhina ay soo galeen booliiskii iyo oo raba miinadii wax inay qaadaan. Aad ayaan cabsan markaa, laakiin si smooth ayay u dhacday wixii, deg degna way ahaayeen.
Markii diyaaradda la dejiyey oo kulligiin laydin kaxeeyey oo meel idin geeyey, dadkiinnii oo dhan miyaa ka warqabteen? Annaga TV-ga markaa ka daawanayna oo ujeednay sheekasoo dhacday iyo ninka inuu magaciisa la yirahda Cumar Faaruq Cabdulmudalib, laakiin idinka maxaa isdhehaysin, maxaa isla dhex maraysin ninkan inuu ahaa?
Wallaahi horta hore markaas wuxuu yahay maanaan garanaynin ninka. Qaar dadka waxay leeyihiin nin mentally ill buu ahaa, ninkan sick buu ahaa, ninkan inuu isqarxiyuu rabay, inuuna qarxiyuu rabay, qofba wax buu dhahayay, waana dad wada shocksan bay ahaayeen dadka oo frustration qof walba ku hayo. Marka ninba tiisa u yahabaraa maananba dadku waxay isla dhex marayeen qof uu jiran yahay, nin mental ill ku ag fadhiya, waxay dhahayeen ninkan wuu cabsanaa, qofba sibuu dhahaa. Qaar waxay dhahayeen inuu ama ninkan sigaar miyuu shidan rabay, maxay tahay waxaan, qofba sibuu u shocksanaa. Marka waa argagixis un bay iska ahayd, waa wada argagaxsanayn.
Imise qof oo Soomaaliya ayaa diyaaradda kula saarnaa? Imise qof oo muslimiin ahna diyaaradda way kula saarnaan inta adigu oo indhaha ku aragtay?
Muslimiinta waa horta adag tahay inaan intay ahaayeen aan sheego, maxaa dad badan baa ku jiray oo muslim ah oo carab ah oo islaam ah oo Soomaaliya, laakiin saddex wiil ayaan ku xasuustaa intaan ku arkay indhahayga. Wiil yar horta hore oo 15 jir oo keligii socday oo diyaaradda ay ka mas'uul ahaayeen, iyo yar kaleeto isagana weyn ayaan saddexdaas ayaan ku xasuustaa Soomaaliya intaan indhahayga ku arkay. Muslimiinta laakiin way badnaayeen, carab, kuwa carab bay lahaayeen, Afrikaan kaleeto muslima waa saarnaayeen, annaka waa saarnayn, gabar cadaana ah oo musliman oo xijaaban weliba oo kaamarooyinka xataa aan ka arkay way saarnayd, dad badan ayaa saarnaa.
Maadaama laga joogo 3 maalmood, hadda niyaddaada maxaa iska bedelay maadaama aad tahay qof sigtay oo diyaaradda la qarxi rabtay?
Hore waxba marba maalintii ka dambeysay naxdinta waa sii badanaysay. Markii ugu horreysay oo ay waxa dhacahayeen oo diyaaradda aan saarnayn, annaga gadaal ayaan saarnayn, maadaama dadkii hore saarnaa oo ag joogay hore way arkeen waxa dhacay, ninkii in la qabtay isla markii way arkeen. Annaga laakiin gadaal baan joognay, waa shakinay, marka waa shoognay waxasay u dhacayaan iyo qaraxaan maqalnay iyo wixii. Anagoo naxsan baa markaan ninka aragnay, indheheena ku aragnay in la hayo oo meesha hayo oo kabtankii nagu soo celiyo, yidhahday "Everything's under control, everything under control." Dabkiin la danshay ayaa xoogaa caadi aan ahayn. Markii nala soo dejiyey marka haddana waqti badan ayaa like 9 saac camal ah, 9 hours ayaa waxaan ku jirnay terminalka meesha lagu hayay, booliis nagu dhex jireen, eeyaal lagu soo fasaxay oo keenan oo boorsooyinkooda hursanaya, wax kasta suubinaya waqti badan. Markaa meesha tahay dadka frustration ayaa ku dhacay, way daaleen, qof walba ciyaalka yararka ah biyo ay rabaan, gaajo on. Markaasa haddana aad baan u daalnay. Adiga after 9 saac ka bacdi markay ahayd ayaan ka soo tagnay. Adiga habeenkii shalayto markaan aan gurigeyga imaaday oo aan magaalada Columbus imaaday, gurigeyga aan imaaday, markaasaa daalkii wixii igu soo baxeen. TV-yaasha markaan kasii daawadan, mar walba markaan sii daawado wixii maskaxda igu soo laalaabtaan waa naxdinta igu sii badato. Laakiin markii hore ugu horreysay waa fududaa dan hadeertaana waxaan baa inaan ilaahay dee teena wax ka dhibnayn unbaa iska alxamdulilah inaanan.
Ninka soo jiiday ninkan raba inuu diyaaradda qarxiyo oo TV-da aanu ka daawanaynay, isaga meesha ma ku aragtay markii uu yani ninkan uu soo jiiday?
Ha, ninka waa aragnay markii dambe. Adiga markii hore uu soo jiidayana waa arkaynay, markuu la dagaalamayo waa arkaynay, maxaa anaga kuraas gadaalaan fadhinay, inaga xataa inaan caawino oo isku dayna, laakiin waxaan kabtanka ayaa wuxuu nagu yidhahday laabta kuraastiina fadhiista, maxaa yeelay meelihii laga qaba ayaladu way yaryar yihiin, dadka dhan soo wada baxaan, waxa meesha waxay noqonaysaa jam. Marka kabtanka wuxuu nagu advice gareeyay the best way to help inaan kursigeena ku laabano, aan fadhiisano, suunka xirano. Qof walba suunku xirtay maadaama aan ka fogeyn. Laakiin markaan soo deganay, ninka asagan xoogaa medical attention u baahnaa, gacmaha ayaa dabka ka gubteen, dhinac ayaa loo baxshay, dabka lasoo daaweyey. Kabacdi ayaa anakoo meel nalagu hayo naloo keenay. Markii naloo keenay dee nin nafteena badbaadshayo hero ahaa, waa wada saacbinay, waana oona nala joogay markii o dhan intii nala baarayay oo dhan aan meesha ku jirnay, 9-ka saac aan meesha ku jirnay, meeshaan ku wada jirnay macala pilotkii, macala dadkii meesha ka shaqeynaya, dadkii dhan isku meelaan ku wada jirnay. Marka markaasna waa wareysanay, maskaxdaada maxaa kaa soo galay yaa ugu weydiinaynay. Ani wax kale maanan ku fekerin baan uu yirahda, waxa kaliya ku fekeray waxay ahayd ninkan diyaaraddu qarxin rabaa baa maskaxda ku jirtay. Marka waan kusoo booday intuusan haddaan dhimanayo anoo dagaalamayo aan dhinto, waa niyadeyda ku jirtay uu yidhaah.
Markii uu qaraxan dhacay, diyaaraddu ma hawada kore bay maraysay? Ma diyaaraddu markii landing gearka la geliyey oo degi rabtayba, sidee ayay wax u dhacayeen?
Markii uu qaraxa dhacayay, markuu ninkan isku dayay, waxa waa marka Detroit ayaan dul taagnayn. Aniga daaqadda waxaan xigay Oo dhinaca darashadan xigay, darashadan ka fiirsanayay inaan magaalada ararkayo inaan rabay dabaqyada dhaadheer, laakiin daruuro aad ayaa jiray, caad sareeya ayaa jiray. Marka magaalada waa arki weysanaa, laakiin daruurta waa ka sarreynay, daruurta korkeeda maraynay. Anoo marka daaqada ku mashquulsan oo isdhahaya daaqada ka fiiri dhulka iyo arag iyo dabaqyadii wixii ayaa waxaan dhaceen, daruuraan waa ka sarreynay marka wax dhacayeen. Adiga markii wax dhaceen, intii dagaalka u socday ninka la qabanayay adi 20 minutes miya, between 20 to 10 minutes ka bacdina waan laani garayn, dhulkan ku deganay.